Soo warwareegayo iyo meesha la doonayo in ganacsiga laga nusqaamiyo waa meesha Hiddo Dhowr. Looma socdo Jumeera, looma socdo Caweys iyo Cad.
Hidadhowrna siday 10-kaa sanaba soo ahayd unbay ahaanaysaa. Ninnaba waxba kama bedeli karo, Ilaahay unbaa wax ka bedeli kara. Ma fahanteen? Ha la kala meeraysto, yaan laysku mashquulin. Howlo badan oo kale idiin yaalla, markaa iga meeraysta.
Looma socdo keliya ta meesha loo socda waxa weeyaan ee la doonaya in la baabiyo ee Muuse Bixi laga sii dhex arkaya waa Hiddo Dhowr. Hiddo Dhowr baa loo danleeyay. Cidda fidna, cidda geel, waxaan dhibaatada cidda wada waa la garanaya. Cidda Somaliland sidaa u qasaysa waa la garanaya. Ururka Ictisaam iyo raggii Xamar lacagta lagu soo siiyey dee adeer Somaliland, adeer dee nuugu talin maayaan annaga. Marka runta laisku sheegayo, shoolada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland haddaan laga fogaan oo goobaha ay dhalinyartu ka caweyso aan laga dheeraan, wallaahi bilaahi tala waxbaa ka dhici doona, waxbaa dhici doona. War waxaan leeyahay shoolada ha laga fogaado dhalinyarada. Showgaa Haboon Nuura, gabadhaas Samaroon, dee adeer cid joojin karta showgeeda oo haba yaraate ma jirto. Showga Haboon Nuura Ilaahay mooyaane ashaatu ma hor istaagi karayo. 12-ka habeennimaad ka hadlaysaane, 12-kana waa xilliga lasii diyaargaroobayaba eenu sii anbabaxaynaba. Salaada subax waxaa ahayn laga soo dareeri maayo showga Haboon Nuura. Taa ku talagala, ama ciidan soo dirsada ama ha soo dirsanina, ama waxaa doontaan keeno. Showga Haboon Nuura adeer waxaa laga soo dareerayaa salaada subax. Marka saa loo eedaamo Allahu akbarta ayaa sameecadaha la baktiinaya. Ninkii adeer na hor istaagayo kaale annaga na hor istaag, ninkii wax qaadaya oo kaale wax qaad. Barasaabka waxaan ku leenahay waa lagu bartay. Kolley maanta waraaq yar baad soo saartay isku dhaadhicina. Waxaas tidhi shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sidaad isku bartaa, showgii Haboonuuraha joojiyey. Adeer de meesha ma aha Xamar, waa Hargeysa weeyaan, waa hoygii fanka. Adeer dhalinya fanaaniin bay Hargeysa soo saarta. Adeer waxaa la doonayaa fankii Somaliland ay kusoo caanamaashay tan ilaa iyo goorma in la curyaamiyaa la rabaa. Marka fankay Somaliland kusoo caanamaashay adeer qof curyaamin kara oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland waa la garanaya, waa hoygii fanka. Hargeysa waa hoygii fanka. Fanaaniin bay Hargeysa soo saarta. Iyadaa Hargeysa waa warshada fanaaniinta weeyaan, iyadaa samaysa. Markaa fankii aynu kusoo calamaalay haddii adeer fanaaniintii la nacsiinayo dalkoogii oo dhalinyaradii dalkoogii la nacsiinayo, maxaa u haray dalku? Dalku haddaba waayey sidee loo socdaa? Ma dibdib baa loo socdaa mise horaa loo soconaya? Haddii hore loo soconaya noo sheega. Haddii dib ay xukuumadani ay u socoto yaa bal dee noo sheega. Heesii Muuse Bixi lagu caayayey iminka xukuumaddan baaba lagu soo caayayaaba. Waa sidee Somaliland sidan waxay u socotaa? Waa sidee haddii Muuse Bixi lagu caayayey? War waynu ognahay in fanaaniintii Dayaxbaan oo ah fanaaniintii qarnimo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in mushaharkii laga goostay. Kow, waxaa lagu soo eedeeyey heestii Xamar loo qaaday, cadow Xamar ka daran anagu ma lihin. Heestaasi waa muqadis, waana waajib in Xamar loo qaado. Halkaa dhig. Ta labaadee lagu soo eedeeyey waxa weeyaan heestii Muuse Bixi Maayo, yaa burjigiisu uu adag yahay, waa sababihii lagu soo eedeeyey. Fidma cidda geel dhibaatada Somaliland maanta cidda ka wada waa la garanaya. Ninka Somaliland sidaa u qasaya waar Liibaan Daba Dhiibte oo la og yahay in uu Dhulbahante futada u dhaqayey, uu Dhulbahante futada uga ahaa waashmaan heedhade, Dhulbahante waashmaan uga ahaa ayaa saldhigyadii adeer ku werwareegaya. Xukuumadii Somaliland waxba ka qaban kari weydo, sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin ku tumanaya. Intuu been soo maleegay buu yidhi waa laysoo weeraray. Maxaa laga weerari? Qof nool baa la weeraraa, qof dhintay maxaa laga weerari? Waa runta aynu isku sheegno. Xaaladdu halku dalku xaaladdu ku jiro waa la ogyahay. Runta haddaynan isku sheegin waxba iskuma nihin. Run baa la isku sheegay, laabtaa la iska saaray. Liibaan Cadaala ninka la magac baxay Garxajiska yidhahda waa noo caaqilo, waa noo weliyo, cidi lama hadli karto. Adeer biriishkii Hargeysu.